بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, haddii Eebe inoo qadaray, insha Allah waxaynu ka aba qaadi doonaa taxanihii ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Maalintii inoogu soo dambeysay waxaynu kusoo jirnay Suuratu Taxriim, waxaynaynu ku joojinay aayadda 9aad. Insha Allahu tacaala waxaynu ka qaanba qaadi doonaa aayadda 10aad ee Suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim waxay ku bilaabantay dood iyo ro iyo baa suuraddeeda aayaddeeda 10aad, daraba oo fatxa saaran yihiin wuxuba. Haddaad eegto ismul jalaalahan ku jira halkan, Allahdaasi waxa saaran dama. Hore waxaynu u sheegnay, waxaynu nidhi haddii aad aragto fatxa amaba dama oo ismul jalaala ay ka dambeyso, ismul jalaala ama magaca Ilaahay, laamka ku jira ismul jalaalaha waa la weyneeyaa oo mufakham baa laga dhigaa ama muqallad baa laga dhigaa. Marka waxaa imika la weyneynayaa laamkaasi, waxaa lanayaa daraba Allahu, oo halkii bisinka suuradda aad markaad akhriyaysa Allahda ku jirta aad ka odhan jirtay bismillaahi laa oo khafiif u ahaa, halkan waa la weyneynayaa oo Allah buu noqonayaa. Daraba Allahu mathalan ayuu ahaa. Tanwiintaasi waxaa ka dambeysa oo ka daba dhacay laam. Laamkun wuxuu ka mid ahaa xuruuftii idqaamka ee aan qunaha lahayn. Mathalan liladiina, marka lama qunaynayo. Liladiina kafaruu waa madu bilwaaw, shaqal dheer, laakiin iminka ra'da iyo waxaa isku akhriyaysaa iyo miimka halkaa ku jira. Haddaad kelmaddan gooni u akhriyayso wuxuu noqon lahaa kafaruu. Hase yeeshee kelmaddan iyo kelmaddan maadaama laisku xidhayo, waa in ra'dan damaheedii lagu xidhaa miimkaasi sukuunta uu saaran yahay. Waxaa laga boodayaa waawgan iyo hamsaha aliftan aan la akhriyaynin iyo hamsatul wasliganba. Kafarum rum oo ra'dii sidii wax ra akhriyaya damo saaran yahay, miim uu sukuun saaran yahayna ku akhriyay oo kale weeyaan. Intan oo kale adaa isku akhriyay weyaan iminka rum rum, oo waxa bartanka ku jiray intii dhexda ku jirtay oo dhan waa laga boodaya, oo ahayd waawga iyo aliftaas iyo hamsatul wasligaas. Kafarum ra'ata, ra'dana fadxa, hamsadana fadxa, ta'dana fadxa. Kafarum ra'ata Nuuxin, tanwiinta waxaa ka daba dhacay waaw, waa idqaamkii qunaha lahaa. Nuuxin wam, waawgan iyo miimkan isku akhri oo hamsatul wasliga ka bood. Wamra'ata Luut, luu Luut. Haddaad doonaysa inaad ku istaagto da'da si qalqaladeedii hayloobin. Haddaa laakiin doonaysa inaad ku xidho oo naqaskaagu dheer yahay, tanwiintan iyo kaafka waxay markaa iska daba dhacaan waxa la dhahdaa ikhfa, markaa ikhfee. Luutin kaanataa, alif dheer ama shaqal dheer. Kaanataa taxta cabdayni, ba'daasi qalqalayleeda u fiirso. Cabdayni min cibaadina, tanwiin nuunkii waxaa ka daba dhacay cayn oo xuruuf idhaara, markaa muuji. Min cibaadina saalixayni, alif soo, saalixayni fakhoo. Khodu waa xuruuf listiclaa, soodkuna waa xuruuf listiclaa, markaa weyne codka ku weyne markaa aliftu ka dambayso. Saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa, alif ku taag, canhumaa, falam yugniyaa canhumaa min Allahi. Allahdan amaba ismuljalaalahan ku jira halkaasi laamka ku jirana weyney nuun, maxaa yeelay nuunka fatxaha saaran oo fatxaha iyo damaha waniga halkaa kusoo sheegay in la weyneynaya marka ka horeeyaan. Min Allahi shay-an waqiila, tanwiintii oo halkan ku jirta waxaa ka daba dhacay waa idqaam. Shay-an waqiilad, laamkaasi iyo daalka isku akhri, hamsatul wasli ka bood. Waqiila dkhulaa bay ahayd, khulaa, laakiin iminka laamkan iyo nuunkaasa la isku akhriyaya, hamsatul wasliga laga boodaya. Waqiila dkhula annaara maca addaakhiliin, caynka iyo laamka daalkan isku akhri, maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu. Amsahan iyo alif intan in badan baa sharxay, waa shaqal dheer. Aamanuu, iminka nuudaasi waa shaqal dheer, laakiin iminka maadaama laba kelmadood isku xidhayso, shaqalkii dheeraa uu ka dhacayaa meesha uu tegayaa, nuunkii damaha lahaa iyo miimkaasi sukuunta saaran baa la isku akhriyaya.
Aamanum, sidaan halkaa kugu soo sheegay hore, Nuux kaas Nuuxin wamra'ata, sidaan hore usoo akhriyay oo kale. Iminka halkan waxaa la odhanayaa aamanuu mra'ata Fircawn. Ra'dan waa la khafiifinaya, maxaa yeelay waxaa ka horeeya kasra amaba hoos dhow. Fircawna id, ha qalqalayna horan id, waxaad tirahdaa id. Hamsaha markaad akhrido daalkii xaqiisiisii oo si inuu yahay xaraf rakhaawo ah oo cod ku soo baxayo. Id qaalat, oo ha odhanin id oo shada ka dhigin. Id qaalat rabbib, ba'dan waxaa saaran hoos dhow, hase yeeshee maadaama hamsatulwasli halkan timid, ba'dii waxaad ku akhriyaysaa oo hoos dhowgeedii wadata, ba'daasi ay saaran tahay sukuuntu. Waxaad akhriyaysaa sidii laba kelmadood oo isku akhriyaysa oo kale, oo aad odhanayso ba'da hore waxa saaran hoos dhow, ba'da kalena waxa saaran sukuun, oo ba'da hoos dhowgeedii, ba'da kalena sukuunteedi. Bebe bebe, laba ba'oodoo isku xigoo kale, bebe bebe. Waxaa rabbib rabbib, bi kasra hoos dhowan tahay iyo ba ay sukuun saaran tahay oo qalqalana leh. Rabbib ni, nuunkana waxaa tidhahdaa ni ni, ha odhanin, ha shaqal dheer ha kas dhigin. Rabbibni, rabbibni lii, shaqal dheer imkana lii. Qaalat rabbi bni lii cindaka baytan, tanwiin iyo faa ikhfaa, baytan fi ljannati wanajinii. Jiimka adkee oo nuunkana shaqalkiisa dheeraasi, maadaama yaa ka dambayso. Ni wanajinii min fircawna, adoo raada yareynaya, tanwiinta iyo fada iska daba dhacdayna waa ikhfa, markaa isku dhex asturi labadoodana. Min fircawna wa camalihi, halkaasi waa shaqal dheer, hi yaadaas baa ku jirtaa iloobin. Wa camalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Nuunka waxaad ku akhridaa laamkaasi min alqawmi, miimkana waxaad ku akhridaa doodaasi, waxaad tidhahdaa min alqawmi do. Doodana waa xuruuf listiclaa, alifana ka dambaysa, shadna way leedahay. Min alqawmi aldaalimiin. Wa Maryama, miimkan iyo waxaad ku akhridaa ba'daasi, mab mab. Halkii hore wuxuu ahaa nuun iyo ba iyo ba, rabbib, halkan waxa weeyaan miim iyo ba. Wa Maryama b mab, miim fatxa ba sukuun, mab. Wa Maryama bnata Cimraana alatii, rada markaad alif ku taagto, nuunkana laamka ku akhri. Cimraana alatii, halkana mad baa dhashay. Cimraana alatii axsanat, soodkana weyne, axsanat, ta'dana soo saar hawada maadaamuu xaraf mahmuus yahay oo hawada soconayso. Alatii axsanat farjaha fanafakhnaa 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 fiihi min ruuxina. Fiihi halkaa waana dheeraysaa shaqalkiisa dheera fada oo tirahdaa fiihi, fii iyo ha kasrahi, fiihi min buu ahaa, laakiin ra ku akhri. Min ruuxina, oo halkana shaqal dheer si ruu, min ruuxina. Wasadaqat, daalkaasi waxaa saaran qalqala, waxaan ujeedaa cafwan shad oo adkee. Wasadaqat bikalimaati, ba ka ba iyo kaaf iyo laam, bikali min fatxa alif ma, bikalimaati rabbiha, rabbiha alif ku taag, wa kutubihi ha ku taag, hada ya ku taag, wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Nuunka iyo laamka isku akhri, min al qoofkana alifaa ku taagan, qo min alqaanitiin, taadana waxa saaran kasra iyo ya-dii shaqalkeedii dheeraa, min alqaanitiin. Allah inagu anfaco dhammaanteenba, qur-aankana ha ka dhigo dadku uu helo ifka iyo aakhiraba insha Allahu tacaala. Waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay haw dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.